Charter baa jiray, Gentleman Agreement oo Somaliland ku heshiisay. Halkaasaa la fadhiistay. Waxaa la yidhi maxkamadda sare waxaa le Warsangeli baa la siiyey, golaha wakiilada waxaa la siiyey Dhulbahante. Wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii maaliyadda labadaba midna gees ba ahaa, midna fagadhe. Wixii oo dhammi dhexda ka baxeen iyo buuq. Hadda dhallinyarada calanka loo dhiibay ee Ceerigaabo ee khalkhalka lagu soo geliyey, dad meel degan, bulsho meel ku wada nool, isku dana, isku meel weligood meel qarniyo meel wada deganaa, wax ka dhexeeyaan, aan dhulku u kala go'i karayn, aan dadkii u kala go'i karayn, xidid, xigaal, gacal, wax kastoo la yahay ah, in mushkilad lagu soo tuuro waan ka digaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan wada joognaa gruubkii Faysal Fifa. Aad baan idiin soo dhoweynayaa saaxiib, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan dirayaa tacsidii suldaankii guud ee geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Bare. Wuxuu ahaa suldaan qaaliya, suldaan dad isku wadleh, suldaan ka badan qoys inuu suldaan u noqdo, suldaan qaran buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Arrin kastaad ula tegtid ilaa uu kula gebagebeeyo kaama hadhi jirin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Qoyskii iyo heladiina waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Dariiqaasaa la marayaa, waa la kala horraynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Garabkayga waxaa fadhiya Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, xildhibaan baarlamaan soo ahaa muddo ka badan 20 sanno oo laba kal isagoo golahaasi soo joogay, kana mid a siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga Sanaag. Soo dhowow xildhibaan hore. Xaaladaha ka soo kordhay gobolkii Sanaag, magaalada Ceerigaabo kale waynu ognahay maalmo habeenadii ugu dambeysay rabshado ka jiray. Bal xaaladahaasi, maadaamaad siyaasigoodii tahay, maxaad kala socotaa?
Aad baad mahadsan tahay Faysal. Arrintaasi way jirtaa. Kolley hadda ka hor baan anigu ka hadlay arrinta maamul in la sameeyo oo dadku maamul u baahan yihiin, laakiin maamulku ma aha maamul qori iyo la qaadanaya xabada, waa maamul system ku soconaya. Jibriil Cali Salaad baa bilaabay. Jibriil ilaa Daahir Riyaale baa loo soo joogay. Waxaanu doonaynay maamul Somaliland ka shidaal qaata oo Somaliland ku ajisgaraysan oo in ilaa Daahir Riyaale, dee waad garanaysaa wakhtigiisii, axdigii Daahir Riyaale, intaa waa soo wadnay. Waxaanu si degan baanu ku wadnay inaanu qalin dee qori inaan qaadanana anaga ma rabna, inaan qalin wax ku maamulaan rabnaa. Dadkuna waa u baahan yihiin maamulka, laakiin sidanay dadkani wax u wadaana ciyaalka loo dhaqdhaqaajiyey, calamada khaldan loogu dhiibay si maaha. Marka maamul la samaynayo, qofkii maamulka waday, sistamkii, wixii oo dhan in, laakiin calan keliya in lala cararo dadkii ku dhindhintaan waan ka soo horjeedaa. Wixii dhibaatadu ka gaadhayna waa ka xumahay, waana u tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay arrinta dhulka dhiga, waa laysaga imanayaa, waa laga wada hadlayaa, wixii macquulana waa laysla qaadanayaa. Wabilaahi towfiiq.
Siyaasadda Somaliland hadda doorashooyinkii ayaa la gelayaa. Adna siyaasi baa tahay muddo dheer saaxadda ku soo jiray. Musharaxiin baa doorashada madaxtinimada ku dhoolami doona, ururo siyaasadeed baa loolamaya. Xaggee baa doorkan u jajandhaa, yaad se dhisaysaa?
Cidaanu dhisano way noo caddahay. Wiigan gudihiisa baanu xisbigaanu ku biiri lahayn. Hadda xalaan wada fadhinay, wiigan gudihiisaanu shaacinaynaa insha Allah.
Somaliland wax weyn baa iska bedelay sanadii ugu dambeysay, gaar ahaan sanadkii ugu dambeysay. Laascaanood iyo qaybo ka mida gobolkii Sool ayaa Somaliland gacanteeda ka baxay. Deegaan ahaanna waa deegaanadaad ka soo jeeday.
Waa laga dheregsan yahay sababihii iyo xaaladihii iyo wixii dadku u kaceen. Haddana dadkaasi waxay yidhahdeen maamulkayagay baanu qaadanaynaa, kaxaysanaynaa, xorra waa u yihiin. Dee taa waxaan hadda usii daba soconno, mar haddaybay naga dhaqaaqeen ma jirta. Inteenna kale aan wadanno, aan maamulanno, aan habaysanno. Doorasho qof iyo coday ha dhacdo, dalkii ha laysla baadi doono, ha laga wada shaqeeyo, laakiin hadda ma taallo, wakhtigeediina maaha.
Dadkaasi Somaliland kama maarmi karto, waana dad reer Somaliland. Qaabkeebaad adigu tala ahaan, maadaama siyaasi deegaanka ka soo jeeda tahay, aad ku soo jeedin lahayd in loo baadi doono xalkeedina loo gaadho si loo xaliyo khilaafkaasi?
Way fududahay si khilaafka loo xalilo: dastuurka oo la furo. Dastuurku charter baa jiray, Gentleman Agreement oo Somaliland ku heshiisay. Halkaasaa la fadhiistay. Waxaa la yidhi maxkamadda sare waxaa le Warsangeli baa la siiyey, golaha wakiilada waxaa la siiyey Dhulbahante. Wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii maaliyadda labadaba midna gees ba ahaa, midna fagadhe. Wixii oo dhammi dhexda ka baxeen. Marka dadkii haddiiba meeshii laga cashiimaysto, laga wada qaatay kuraasii oo dhan, dee ma joogayaan. Laakiin marka dastuurka la furo, dastuurka wax lagu qorto oo la wada hadlo, dee waa la wada hadli karaa. Wadahadalkuna waa furan yahay. Dadkuna waa dad wada degan, waa dad meel ku wada dhashay, waa dad isku degaana, waa dad isku khariirada. Laakiin markii wixii lagaa bursado, dee waa dhibaatadeeday leedahay. Laakiin waxaan qabaa gooray noqotoba in wadahadal iyo heshiis iman doono Ilaahay iidankii. Waxaana ka sii digaynaa in dagaal labaad dadka lagu qaado oo rabshad kale iyo buuq kale la furo. Dalku maanta doorashu u dareeray, doorashada in lagu wado iyaga laftooda. Markaa madaxweynaha markaa soo baxaa inuu la dhiilgareeyo xaaladda meeshuu ka Saasay noqonaya, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Laakiin mar raba anigu dagaal xal uma arko iyo rabshad iyo buuq. Hadda dhallinyarada calanka loo dhiibay ee Ceerigaabo ee khalkhalka lagu soo geliyey, dad meel degan, bulsho meel ku wada nool, isku dana, isku meel, weligood meel qarniyo meel wada deganaa, wax ka dhexeeyaan, aan dhulku u kala go'i karayn, aan dadkii u kala go'i karayn, xidid, xigaal, gacal, wax kastoo la yahay ah, in mushkilad lagu soo tuuro waan ka digaynaa. Laakiin in dadku wax u baahan yihiin oo dareen jiro waan ognahay, taana waan wadnaa. Wakhtigeeda, goorteeda iyo markeeda baa la gelaya, insha Allah. Laakiin dalkay dalku inay deganaadaan baan soo jeedinaya.